Hay'adda Xikma oo habeenkii xalay haa soo qaban qaabisay dood u dhexaysay qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Awdal iyo sidoo kale bulshada ay matalaan ee ku dhaqan degmada Boorama ayaa waxaa habeenkii xalayha lagu qabtay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama. Doodani oo ciwaankeedu ahaa hogaanka dhaqanka iyo siyaasadda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankani iyo sidoo kale waxa uu daaran yahay agaasimaha xarunta Xikma. Faahfaahin ka bixiyey ujeedada iyo dulucda doodani ayaa waxa uu yidhi:
Haddii aan ka hadlo Dooda Boorama ujeedadeeda oo kooban, yacni waxa weeyaan barnaamijkan Dooda Boorama horta waa madal hoos timaada xarunta Xikma Center for Research and Training ama xarunta cilmi baadhista. Madashan inta badan waxaan ugu talagalnay inay dadka ku nool, magaranaysa, deegaanadeedu ay ku doodi karaan, ay ka wada hadli karaan umuuraha khuseeya, ama siyaasad ha noqoto, ama ha noqoto arrimo bulsho ha noqoto, ama arrimo horumareed ha noqoto. Tana caawa u fadhinaana waxay ka mid tahay uun taasun bay ka mid tahay. Wuxuuna ku saabsan yahay keliya roolka ay hogaanka dhaqanku ku leeyihiin ama doorka ay hogaanka dhaqanku ku leeyihiin kala xulista musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Dhana dee xujay ka tahayo fula dee xantii ma moogee. Inta badan waxaa la yidhaahdaa oday dhaqameedka lagu xantaa de xildhibaano horey soo saareenoo golayaal doogan horey soo saareenoo, de waan aragnaa kaalintooda iyo dee shaqaday qabteen iyo ma garanaysaa bulshada siday u aragto.
Halkaasi ugu horeyn lagu su'aalay qaabka ay usoo xulaan madax dhaqameedkani siyaasiyiinta ku matala kuraasta baarlamaanka iyo deegaanka ayaa waxay ku jawaab.
Waxa weeyaan generally waa la yidhaahdaa waxa xulidda iskale salaadiinta iyo cuqaasha. Taad sheegtay ee tiri maaragtay wixii aad soo xusheen baa la arkaysan yihiin maahine, waxa soo xulay macal xisbiyadaa ku jira liiskiibu ku daray eeg macal xisbigii ayaa ku ag ordaya oo dadkii bilaqaysanaya.
Okay, haye. Idinku ma aha baa leeyahay.
Baldhegeysahaa way bilaqaysanayaan. Wixii xisbigu soo saaray ee uu isagu qaatay in cid ugu geyn, kuwo kale oo bulshada lafteedu waa kuwana hor fadhidee toos bay u tagaan oo qaar baa xisbiyada imiga soo maanta ma joogno, maanta soo ma joogno annagoo weli waxba kala xulin baa imiga laygu leeyahay yaa liisaskii xisbiyadu way buuxaan, yaa geeyey.
Xubnood baa jooga hadda deegaanka. Hadday odayaashu soo xulilaan sidaa uma ekaadeen. Waxaan soo xullay ma jiro. Run baan kuu sheegaya.
Haddaa dadkiina way joogaan.
Waan arkayaa joogaan. Waxaa jira sideed urur baa tartamaysa. Nin walba inuu soo bixi doono kii u tagun buu qaadanaya, waxooda laga weydiiyey ma jiro. Waxaasaa soo baxay. Odayaashu waxay xulaan waxa ugu dambaysay 97kii baa ugu dambaysay oday waxuu xulo.
Oo waa laydin tuhmayaa uun.
Waa la tuhmaya, lacba adeer kama jiraan.
Geesta kale waxaa halkaasi madax dhaqameedka lagu weydiiyey su'aal ahayd wakhtigan xaadirka ah waxyaabaha ku kalifay in ay ku dhex milmaan arrimaha siyaasadda ayaa waxay iskaga difaaceen.
Dhexdhiga siyaasadda jawaabtu maxay dhexdhigay weeye inay ka gudbiyaan bay halkaa bisleeyaan oy bislaato siyaasaddu oo xisbiyadu ku shaqeeyaan shuruucdii oy xushaan dadka muhiimkaa iyagu xulaan bay annagana lanaga maarmo. Waa la yidhi hasha sidaad u gowracday sida u tuusataan u gowracay buu yidhi. Haddaan dhaqan nahay duruufta kolba duruufta taalla ee lanagala maarmi weyno ayaan ku shaqaynaa.
Wasiir mooyaane xildhibaanno ma dhisi karto mana magacaabi karto, waayo maanta qabiil baa dalku ku shaqaynayaa. Ilaa qabyaaladdaa laga tegana dee marka maalinta laga taga qabyaaladda iyay madax dhaqameedku dibadda fadhiisanayaan, way ka joogsanayaan. Laakiin inta qabyaaladi jirto waa la soo doorayaa xildhibaanka baarlamaanka iyo ka golaha degaankaba.
Kaasi kadib bulshadii kala duwanaa ee kasoo qayb galay madashani dooda ah ayaa waxay halkaasi su'aalo kala duwan ku weydiiyeen madax dhaqameedkii iyo cuqaashii ku sugnaa goobtaasi, waxaana ay u dhacday sida tan.
Annaga oo aydanna kala qaadin oo aanan suldaanka anigu aan ka soo socdo, aan ka soo jeedo, aanan toos soo aadin. Maanta annaga haween ahaan codkayga baanu doonaynaa iyo kaalintaan idinku lahayn. Fadlan oo fadlan, salaadiinay, na soo saara oo na doorta oo waxaad tidhahdaan hablahaanu wadanaa.
Haweenka khayr Allah siiyo. Annagu waxaan odhan lahaa Muuse ahaan, Haddii layga maqlayo, habluha ha la doorto, iyagu maxaan ku idhayaa, is wada sharaxaan, iyagaana dhaama ragga. Laakiin markay hablay soo bixi waayaan, wixii kaleen aragna baan karoon qaadanaa.
Salaadinta ka weydiinaya, maxaa keenaya hadduu inaadirkii doorkii hore qabtay, laakiin qofkan joogaa hadda uu fiican yaho, ka kale ka fiican yahay, si qarankiina u qurux badnaado, inaad mar labaad lagu soo celiyo lasoo
Bulshada lafteeday ka timaadaa. Ninka su-aashana weydiinaya ubay ka imanaysa. Isagaa le ninka soo sharaxaya wuxuu leeyahay, anigu maan qabane, kan kale shalay baa juhay, isagaaba nugula dooday. Runta aan isku sheegno, waxan waa wax jira, dhaqankay ka jirtaa, xukuumadda ka jirta. Xukuumadda Somaliland marka nin wasiiro la bedelo, yaa la geeya meeshiisa? Kii kaloo nin kaloo reerkin baa la geeyey. Dawaa waxaan ku wada dhaqmana maca dowladdii.
Jamaal Cumar Tubeec, magaalada Boorama.